Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Ilaahay ha laga yaabo, Nebigii Maxamed anana lagu salliyo. Kolley aamin baynu taagannahay. Waxaa la yidhi goor gaaban eriyeed gaaban. Kolley waqti baynu taagannahay, waxaan doonaynaa inaynu xafladan aynu isugu nimi ee xil wareejinta ah ee aynu guddoomiye hore ee tuulada Dararweyne ku sagootiyeyno kuna soo dhoweynayno guddoomiyaha cusub ee tuulada Dararweyne, Xasan Maxamed Cigaal. Markaa kolley sidaynu dee dad islaamaynu nahay, waxaynu ku furan doonnaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaana inoo akhriyayaa Sheekh Cabdiraxmaan Koosaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما، وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdigan ballaadhan ee xafladdan kala wareejinta ka soo qayb galay ee guddoomiye degmo, caaqiliin iyo sulaadiinba leh. Aad baanu u soo dhammaynaynaa uguna hambalyaynaynaa. Xafladdaasi waxaynu u qabannay kala wareejinta guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha dambe cusub. Maantaanaynu u kala wareejinaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadle isugu keen keena xalfaddan. Halkan waxaan ka bogaaginayaa xafladdan quruxda badan leh dadka ka soo qayb galay ee bulshada qaybihiisa kale ah, waa salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, taliyayaashii ciidamada oo weliba aanu rag badan aanu saaxiib ahaynoo aanu ay fadhiyaan, iyo waxa weeye odayaasha deegaanka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo waxgaradka deegaankan. Aad iyo aad baanu idin hambalyaynaynaa. Xafladdani ujeeddadeedu waynu garanaynaa, waa xil wareejin iyo dardaaran iyo duco iyo waxa weeye degaanka oo wax wada qabsada, oo waxa weeye halkaa maanta ay ka wada bilaabaan iyagoo isku duuban inay arrimaha bulshada iyo dadka ay la degan yihiin iyo dadka kale ee caasimadda iyo dadka kale degmada Laasgaal inay wax la qabsadaan weeye ujeeddada arrinkan maanta yimi. Waan arkaygan waa soo dhoweynuun. Waxa weye odayaal badan baa fadhiya, dadkuna wuu badan yahay. Waxaan idin leeyahay degaankan aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa. Waa degaan aad u weyn oo waxa weeye soo jireenah oo taariikhda meel badan kaga yaalla. Waa degaan ballaadhan oo iskugu jira xoolo daaqeen iyo beeraley iyo ganacsato. Waa degaan aad iyo aad u xadaarad dheer. Waxaanu degaanka ka codsanayna haddii aan odayaashii guud nahay inay iyagoo isku duuban adeegyadooda bulshada iyo howlahooda ay qabsadaan oo waxa weeye horumar badan ay ka muujiyaan degaankan. Waxa weeye guddoomiyaha cusubna in lala shaqeeyo oo laisgarab taago ayuu u baahan yahay. Degaan ahaan annagu odayaal ahaan diyaar baanu nahay, wixii aanu la qaban karna inaan la qabanno.
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض، مالك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منه يتلو عليه آياته ويزكيه ويعلمه الكتاب وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. وآخرين بين حومهم هو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسول الله من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, horta dembi dhaaf Allah ina siiyo, dembi dhaaf iyo makfiro Allah ina siiyo. Addoommo la ilaalinayaa baynu nahay oo la ilaashanayo oo Ilaahay ilaashanayo. Yaa waa dembi badannahay, waa dembi badannahay. Rag iyo dumar waa la ilaashanaya. Yaa Raqiib iyo Catiid, laba malagoo la yidhaa ayaa inagaga taagan raqabadda. Raqabadda kaa midigtaa amarka leh, kaa bidixduu odhanayaa. Yaa ayuu amarka sugayaa kaa midigta. Qofku hadduu dembaabo uu hadallo dambaaba ku hadlo, wuxuu yidhaahdaa bal hadday intuu ka soo noqonayo uu ka toobad keenayo u yeedhkaaduu kaa midigta yidhaa, kaasaa u yeedhkaadiya. Hadduu ka soo noqon waayo, uu toobad keeni waayo waxa hadda uu ku hadlay, ila waana ilaalinayaa, kolkaasuu qoraya. Sidaa ha la ogaado, horta waa la ilaalinayaa.
Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay, Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, hala toobad keeno, hala hisaamaxo. Intaa waxaan kaga gudbayaa, halkan waxaa la isugu yimi, waxaa la isugu yimi wanaag baa halkan la isugu yimi. Nin baynu dooranaynaa. Dadku haddii aanu madax lahayn, quraanjadu kolkay dhulka socoto, quraanjadu waxay daba gashaa mid. Sow ma aragtaan? Kaa haddii kaa ay daba gelaysaa, haddii ummad ka yar baydha meesha way nugaysaan, dubay isugu soo noqotaa. Waxaan madax lahayn horta ma socdaan, waxaan madax lahayn ma socdaan. Tuulan Dararweyne in badan baan joognay, yaa madax bay isaga dambaysay, madax ayaa isaga dambaysay. Marka kolba nin hayaba dee haddii beelankee nabadqab baa lagu joogay. Haddii nimankii ninkii hayay meeshii la yidhi waa laga beddelayaa, nin kalena waa loo wareejinayaa, waa rugtii uun, waa wax isku mid ah, miyaanay ahayn? Waa wax isku mid ah. Kii hayayna wuu ah reerka, kan dambe loo wareejinaya waa reerka. Ha la ogaado oo khalaafyeesha horta yuu ka iman. Kan dambena waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku xiltiro waxa aynu ku wareejinayno, inuu Ilaahay ku xiltiro oo dadka haddii beelankeed leeyahay uu shaqeeyo, ilaa waa shaqaala uune. Intaa waxaan kaga gudbayaa, dadka meesha yaali waa Soomaalilan weeye, oo dad isku mid ah, waa degaan ballaadhan, degaan beertan Dararweyne ee Cabdilaahi Gula, soo ma taqaani? Geel u soo dareera, libax ku jira awrkii qoray, yaa caynkaasee ku ahay Dararweyne. Maantana waa taa la isugu yimi, waa Soomaalilay ka bar, yaa waa taa la isugu yimi. Habeen dhoweed beertaydu soo galaan, beerta ayuu soo galaan libaax, ma daayo meeshu galo. Waxaa la yeelaa guddoomiyaha iminka aynu dooranayna hayrtuulaha ah, waa hambalyaynaynaa, waa hambalyaynaynaa. Waa nin ku filan shaqada. Aabbihii baa ahaa, wuu wareejiyey, nin kaluu ku wareejiyey, kiina nin kaluu ku wareejiyey. Waa halkii uun. Waxaynu Ilaahay ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ku xiltiro meesha oo ku wanaajiyo. Waa hoggaamiye wanaagsan oo waan ogahay, reerkoodaan ogay, asalkoodaan ogay, iyagaan ogahay. Waa nin ku filan shaqada. War sabsidaa ma haddee, waa nin ku filan. Waxaan leeyahay waan kaga tegayaa hadalkii, waan ku hambalyaynaa ninkaa shaqadaa. Ilaahay ha ku hambalyeeyo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Amayaa dhammaan mustasharafkan, salaadiinta, cuqaasha iyo taliyayaasha ciidanka iyo guddoomiyaha degmada maxay ahayde Laasgeel. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta horta halkan waxaynu iskugu nimi munaasabadda aynu xilka ugu kala wareejinayno guddoomiyihii hore iyo guddoomiyahan imanka cusub Xasan Maxamed Cigaal, oo aynu dee waxaynu nimi waa duca uun inaynu ugu ducayno inuu Ilaahay xilkaa loo dhiibay uu ku asturo, deegaankuna si wanaagsan oo nabade oo wada jira ugula shaqeeyo. Intaa haddaan kaga baxo anwaasan, deegaankan horta waa deegaan ballaadhan, waa deegaanka ugu beeraha ballaadhan leh deegaanka malaxa malayaaba. Dee inta Maroodijeex xukunto beeraha horta ku yaalla waa 230 beerood. Inta beera maan filaya iminka ay beero tahay. Biyaha haddii la eego beerahaasoo beerbiyooda, maalintii meesha waxaa ka baxaa qiyaastii 300 oo booyadood. Booyadiba ay qaado 70 litiroo, 70 foostoo booyada biyo ah. Marka la isku geeyo maalinka qiyaasay waa 21,000 oo foostoo biyaha ka baxa maalintii degmadan Dararweyne, tuulada deegaanka Dararweyne. Waxaasoo dhammina waxay ka go'an tahay beeraha dee biyii lagu waraabinayey oo dee ay ka tegayaan ay fogaalayaan. Halkaa waxaan odhan lahaa dowladdu inay hoos u eegto deegaanka biyaha badani ka imanayaan, waxqabad waxay ku soo celinayso ay ku soo celiso. Ta labaad, iminka waxaa bilaabmay sidaan maqlaayo ciid guris xoogahoo laga guraayo dooxii oo booyad iskarogooyinka ugu waaweynaa ay ka gurayaan. Waxaan arkay in la yidhi iminka ciiddiiba hoos waxay u socotay 90 sentimitir inay dooxii hoos u socotay. Dee halkaasina waxay saameyn ku yeelanaysaa nafaqadii ciidda ee beeraha ay gelin lahayd. Intaas oo inaan kala hadlaayo dowladda un dirayo, oo hadday tahay xagga biyaha iyo xagga wasaaradda beerahaba la ogaado. Waxaana salaamayaa dhammaan masir sharafkan ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri diini waddunyaa, amaa bacd. Madaxda sharafta leh, guddoomiyaha degmada, xoghayaha, madaxda ciidanka ee halkan fadhida, odayaasha, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo culamaaudiinkaba, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Marka hore waxa Ilaahay baa mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa goobtan aynu laga soo sheekeeyey, muraadka aynu halkan u leenahay, xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh, dhammaan ciddii soo abaabushay ee xafladdan soo qabanqaabisay, hadday degmada tahay iyo hadday deegaankan ballaadhan ee Dararweyne tahay, rag iyo haweenba, iyagana waxa aan u fidinayaa Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Mar labaadka horaa loo sheegay, hadallo waa kii kooban. Halkan wuxuunbaa yaallaa saddex erey uunbaa yaallaa. Marka hore duco, kii tegayey ee guddoomiyihii hore tegey in loo duceeyo, kan iminka aynu caleema saaraynana inaynu u ducaynaa waa qodob. Qodobka labaad ee meesha yaallaa waxa weeyaan, far quri waxay tidhaa Soomaalidu fool ma dhaqdo. Haddaan guddoomiyaha cusub ama guddoomiyaha ka dambeeya ama kan ama kii hore midna aan wax lala qabanoo dadku aanay isberber taagin, waxa weeyaan dee qofkii keligii waxba qaban maayo. Waxaan leeyahay reer Dararweynow, idinkaa keenay, annaguna waannu idinka aqballay. Hadday degmada tahay, hadday gobolka tahay, hadday salaadiinta tahay, hadday cuqaasha tahay, idinkaa keenay, annana waannu idinka aqballo, waannu idin saxinay. Waxaan reer Dararweyne ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan. Kaasi waa qodob. Inankaa tegeyna isagana waynu ammaanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa sidii uu awalba degmada uga shaqayn jiray inuu la shaqeeyo guddoomiye cusub. Qodobka saddexaad een halkan ka odhanaya waxa weeyaan, deegaankani, degmadan Laasgeel, waa degmo ballaadhan. Waxaa yaalla oo maal gashaday shirkado waaweyn oo aynu ku soo dhoweynay deegaanka. Shirkadaha anigu message baanu dirayaa. Waxaan leeyahay shirkadahow, degmadan Laasgeel dee walaalayaal ha ka shaqaysanina, la shaqeeyo, u shaqeeyo. Kaalinta idinkaga aadan, yah, kaalinta idinkaga aadan horumarinta degmadana waa laydinka fadhiyaa. Degmadu way idinka fadhidaa, dadweynaha reer Laasgeel iyo reer Dararweynaba way idinka fadhiyaan. Taana iyagana intaasaan u diraya. Waxaan hadalka ku soo kobayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Annaguna guddoomiyaha waanu la shaqaynaa, anigoo ku hadlaya cuqaasha afkeeda, aad iyo aad baanu kula shaqaynaynaa. Wixii idinka miisaan roonaada ama wixii idinka yara haddii beedmaayo waxqabad u baahataan, diyaar baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada, dhammaan cuqaasha, ciidamada, dadweynaha sharafta leh ee tuulada, dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, guddoomiyaha jidiidka ah ee lagu soo magacaabay waxaan leeyahay Ilaahay hawsha ha kuu dhib yareeyo, kii horena Ilaahay khayr ha siiyo. Dadweynahana waxaan leeyahay far quri fool ma dhaqda, horaa loo yidhi. Ha lala shaqeeyo, midnimaha lagula shaqeeyo, waddaninimaha lagula shaqeeyo, isqabqabsiga dhexdiinna eena wareeriye naga joojiya. Dad dhan u wada joogo oo Ilaahay ka baqaya noqda, dad Ilaahay ka baqaya noqda. Hawlahana soo gaadha annakoo ciidamada way fara badan tahay. Dad discipline waa in dadku discipline yeeshaa. Waxaan discipline lahayn nidaam ma leh. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynayaa midnimo iyo cadaalad iyo Soomalilaannimo ayaan ku tirtirsiyayaa guddoomiyaha jidiidka ah. Cadaaladda ayaa dadka deeqda. Halkan waa iska yar hadal badnayd. Cadaaladdaa Ilaahay ha ku waafajiyo, ha kuu jilciyo. Idinkuna marba dhan yaan laygaga imanine, idinkoo midaysan aan idin ogaado, idinkoo cadaalad ku shaqaynaya aan idin ogaado. Sidaa iyo waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ilaah baa mahadle maanta halkan iskugu keenay xafladdan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay. Ilaahay ka siyaasay ciddii soo agaasintay ee ka shaqaysay. Waxaan leeyahay maanta waa taariikh Daraweyne u soo hoyatay. Ilaahay haydiis, Ilaahay sidaa ku sii wado. Halkan waxaan ka hadlayaa laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Kala wareejinta halkan loo kala wareejiyay, Ilaahay ha ku guuleeyo ninka aynu ku wareejinayno, waynu la shaqaynaynaa. Daraweyne waynu u dhexeeyaa.
Waynu isla baadi doonaanana waannu kula shaqaynaynaa. Taasi waa taa. Isaga cadaalad baa looga baahan yaho, cadaaladdana waa kii sheegay. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha la qabto, waa u ducaynaynaa. Reer Darweyne waxaan leeyahay, war walaalaad tihiin, dad in badan wadayaalaad tihiin. Darweyne oo waxa weye waxa lagu dhacayna, Darweyne oo lagu kala qaxay weli lama sheegin. Darweyne waa dad walaalaa oo weligood wax wada lahaa, oo waxa weeye inay wax wada qabsadaan oo halkaa ka dhaqaaqaan ayaannu kula talaynaa, waanaan ugu ducaynaynaa. Dararweyne waxaa ka maqani waxa weeye tafaraaruqaa ka maqan. Waa magaalo ballaadhan, way dhisantay, waxa weeye wax badan bay istaaheshaa, oo waxa weeye wax badan ayay istaaheshaa. Guddoomiyahana waxaan leeyahay, guddoomiye, Dararweyne ka shaqeeyo, waddooyinna way u baahan tahay, waxa weeye waxqabad badan bay u baahan tahay Darweyne. Guddoomiye, adiguna xaggaa ka soo durugo, Darweyne ku soo dhowow. Inanka xilka laga wareejinayo dhinacale waynu ducaynayna. Waxaanu leenahay waa qori isku dhiib, curuf ma jiro. Haddaa joogay waanu kula shaqaynaynay, maantana waxa weeye dee waxaa yimi Xasan baa yimi. Waxaan leeyahay adiguna sidaa raalli ku ahow. Ilaahay dee hadduu cimriga kuu daayo berriba waad ku soo noqon doontaa. Waxay la shaqee ayaan adigana ku leeyahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo adigana. Waxaan leeyahay dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan waanu mahadnaqayaa, hadday saraakiisha ciidamada yihiin iyo haddii haweenkii ka shaqeeyey yihiin iyo hadday bulshada tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo hadday dhallinyaradaba tahay, dhammaantoodaan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad baa inaan inugu jira, waajibna way inugu tahay inaynu ka soo qayb gallo. Waxaan leeyahay barbar ka baxda waa bakal qayr. Assalaamu calaykum.
Gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha degmada Daarisalaam, gudoomiyaha degmada Laasgeel iyo madaxda kale ee degmada, madaxda ciidamada qaranka, odayaasha iyo cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka kale iyo bulshada ku dhaqan deegaankan Dararweyne. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaanka bacdi, waxaan u soo kacay waxa weeye waa laba erey oo keliyata. Marka ugu horreysa waxaynu hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee loo sameeyey deegaankan Dararweyne. Sidoo kale waxaynu u sii ducaynaynaa guddoomiyihii hore ee hadda xilka laga wareejiyey. Runtii guddoomiyaha cusub waxaynu leenahay soo dhowow. Guddoomiyihii horena waxaanu leenahay, haddii alla yidhahdo, waxaanu kugu ducaynaynaa meel ka wanaagsan oo aad ku faraxdo. Oo runtii waxa weeye mas-uuliyaddu waxay ku culus tahay amba qofka u baahan horta in loo duceeyo waxa weeye qofka la soo dhoweynayo. Waxa weeye ummad baa la doonayaa inuu horjoogo u noqdo, ummad baa la doonayaa inuu waxa weeye nidaamkeega iyo kala hagaajintooda iyo waxyaaba badan oo bulshadu ay u baahan tahay inuu dee afkooda ku hadlo. Runtii isagana waynuu ducaynaynaa heerka cusub ee muxuu ahaa, Xasan buu ahaa magaciisu, Xasan Maxamed Cigaal. Runtii waxaan leenahay Ilaahay xilkaa lagu igmaday ha kuu fudaydiyo. Waajibka koowaadee ku saaray waxa weeye inaad la shaqayso horta maamulka degmada. Waxa weeye maamulka degmada inaad la shaqayso. Waxa weeye degmada Laasgeel runtii waa degmo ballaadhan oo waxa weeye degmooyin badan bay xadla leedahay. Waxaa ka mid ah degmada Daarasalaam. Runtii guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe waxa weeye waa guddoomiyeyaasha gobolka aanu aadka u wada shaqayno. Waxa weeye waa nin aad u furfuran, waa nin aan hubo inuu si wanaagsan kula shaqayn doono. Waxa weeye waxaynu u baahannay inaynu jaranjarta dowladnimo inaynu ilaalino. Waxa weeye Xasan waxaan ku dardaarayaa inuu ilaaliyo jaranjarta dowladnimo, inuu ku xidhnaado degmadiisa Laasgeel. Wixii ka dhiman deegaanka cidda uu marayaa inay noqoto guddoomiyaha degmada Laasgeel. Waxa weeye way jiraan tuulooyin badan oo imanka intoy ballaadheen degmooyinkii doonaya inay dhaafaan. Waxa weeye inaad noqon deegaan ballaadhay oo dhaafay degmadiisii. Waxaan doonayaa inaan aad kugu celceliyo inaanad dhaafin horta degmadaada Laasgeel ood la shaqayso. Waxa weeye iyada aad hormood u noqoto. Markaad degmadaada ka dhex muuqato, waxa weeye ayaa cid kasta oo kale oo waxa weeye degmada imanaysaa ay dee ku xusi doontaa. Taa waxa weeye dardaarankii aan u jeedinaya muxuuha guddoomiyaha cusub. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan, waxa weeye deegaankan waa deegaan ballaadhan. Runtii waxa weeye qaranka meel adag buu ugu suntay deegaankan Dararweyne. Waxaa ku taalla xeradii ugu weyneyd ee ciidanka qaranka oo waxa weeye intaasoo 27kii sanne aynu jirnayba waxaa ka soo baxayay dufcadihii ugu badnaa ee ciidanka qaranka ee aynu maanta dee nabadooda iyo waxa weeye Ilaahayba nabadayna siiyey, laakiin gacantooda Waxa weye wax badan inoogu suurtageliyey. Iyagana waxaan doonaya inaan u hambaliyeeyo guulaha la taaban kara ee mar kasta qaranka ay u soo hooyaan. Iyaga laftigoodana degma ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa guddoomiyaha degmada inuu ogaado waxa weye ciidanka qaranka ee xaruntoodu ay halkan tahay, in mar kasta uu la shaqeeyo. Waxa weeye waa awoodda ugu badan ee qaranku ku tiirsan yahay. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay idinka abaaliyo. Gebagabadii waxaan doonayaa inaan mar labaad u mahadnaqo dadweynaha ee deegaankan ee Dararweyne. Runtii idinkana waxaa idinku waajiba sidaa wanaagsan eed imika u soo dhoweyseen inaad u garab taagnaataan, inaad ula shaqaysaan madaxda tuulada iyo madaxda muxuu ahaa degmadaba. Waayo haddaa idinku la shaqayn weydaan oo idinku gacmaha qaban weydaan oo hareer socon weydaan, wax allaaliya wax la qabanaya ma jiro. Maanta magacawdeen, berrina waxaad doonaysaan inaad waxa weeye garab carartaan oo aad dee olole iyo kambeyn haddana aad ku kicisaan. Waxa weeye qof kasta oo xil loo dhiibo, inta waxa weeye wanaaggiisa iyo xumaantiisu ay kala caddaanayaan, wax wanaagsan in chance la siiyo. Idinka waxaa waajib idinku ah oo idinkana idinku dardaaraya inaad gacan wanaagsan siisaan, wixii hawlo idinka baahdo inaad la shaqaysaan. Waxa weeye dadkeennu dad xumaanta jecel maaha, madaxdeennu maaha dad xumaanta jecel. Waxa weeye wixii wanaagsanee kaste ee deegaanka ay ku horumarinayaan waxaa waajib idinku ah inaad gacan siisaan. Hadalka intaasaan kusoo koobaya.
Xafladdan ballaadhan ee aad looga soo qayb galay, madaxdu maanta sharafta leh, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ahna kusimaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha degmada Laasgeel iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam, maanta salaadiinta, cuqaasha iyo saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha sharafta leh ee faraha badan meelaha kala duwan ka yimi iyo kuwa Darar Weynaba, waxaan leeyahay waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Xafladdeennan ujeeddadeedu ay ahayd kala wareejinta anigoo guddoomiyaha cusuba iyo guddoomiyihii hore. Waxa weeyaan waxaan leeyahay si wanaagsan ayay noogu dhacday. Waxaanan leeyahay qolada soo agaasintay xafladdan aad iyo aad ayaa ugu mahadsan tihiin, waanan ku hambalyaynayaa hawshay qabteen. Waxa aan intaa ka bacdi waxaan Ilaahay ka baryayaa in horta xilkaa xilyaryaraysi ma lehe, xilkaa cusub in dee Ilaahay igu asturo, idinkuna ay igu ducaysaan. Ta labaad waxaan leeyahay reer Darar Weyne horta dee waa meel taariikhi leh, soo jireyna. Waxa weeyaan waxyaabo badan ku suntan, sida beeraha Hargeysoo ka cabta, maanta cilmiga tababarada iyo maanta kulliyadaha iyo culunta lagu baranayo iyo waxyaabo badan ku suntan. Waxaan leeyahay haddaynu dee yara ma garanaysaa sidii aynu ahaa jirray aynaan dee beryahan dhexe aanay dadku ahayn oo waxoogay dee yara jaafaajiriq iyo waxay meelaha qaar dee mararka qaarkood ka jireen. Waar waxaan leeyahay gacmahaan isqabsanno, dad isku mida oo walaalaahoo waxba u dhaxayn weeye dadku. Waxaan leeyahay idinkoo gacmaha is haysta ila shaqeeya. Ha, waxaan anna isku dayayaa oo aan diyaar u ahay inaan dee si cadaalada oo aan dee ma garanaysaa cadaalad aan ma garanaysaa idinku dhaxeeyo inaan isku dayo, waana iga go'an tahay.
Wasalaamu lilah wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, dadweynaha Dararweyne, haweenka, dhallinyarada, ciidanka, yaryarka, waayeelka reer Dararweyne, salaadiinta, ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, cuqaasha, taliyaha ciidamada, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo ninkan Master Khadar baa la yidhahdaa, dadkaa ka baran doontaan reer Dararweynuhu, oo barasaab ku-xigeenkii gobolka Maroodijeex waa kaa inoogu yimi xafladdii ugu horraysay maanta Dararweyne. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya iyo guddoomiyaha degmada Daarasalaam, Master Ciise Muuse. Waxaan dhammaantiin idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, warbixintii waa laynoo sheegay. Soomaalidu waxaa tiraama kuu sheegaa baa lagu celceliyaa. Anigu waxaan uga wareegayaa un Xasan, Allah ku asturo. Horta xilku waa culus yahay. Nin kastoo xil loo dhiibaa, ama ha yaraadee ama ha weynaadee, ilaa ka gurigaagana ha ahaadee, carruurtaada lagu yidhi cadaaladu tawqaad. Labada carruureed dhashay ayaa lagu yidhi haddaad kan sharabaadda u soo iibiso, ka kalena sharabaad u keeno, adoo miduun u sidaa, si aan carruurtu quluubtooda kugu kala jeclaanin. Dadkuna waa iska wada carruur, haddii waaweynaadana cirra yeeshanaya, haddii kaleba haddii cadaalad kugu arkaan, waxaan u malaynaya inay kula shaqayn doonaan. Xasanoo, cadaalad baa horta lagaaga baahan yahay. Haddaynu Dararweyne u soo noqonno, Dararweyne taariikhdiisa waa laga soo sheekeeyo. Annagu heesaa baanu dee ku maqli jirnay berigaanu yararaynoo nin Axmed Ishaar la yidhaa baaba Hargeysa, Raadiyo Hargeysa, Dararweyne iyo Herar soo kumay jirin heesta, aad bay ugu jirtay. Hees qurux badan buu qaadi jiray. Kolley Dararweyne wixii lagu ammaanayay way ku jiraan baan u malaynaya. Haddaba waxaynu u baahannahay un iminka dalka waxaa ka socda gobollada waa aragteen oo tifiyada waa daawataano, barnaamij iskaa wuxu qabsan la yidhaahdo. Halkan waxaa idinka dhisan laba maqsin oo yaryar oo bilayska loogu talagalay. Waanu ka wada hadalnay Cumar Dheer iyo odayaal deegaanka maalinta Carbuluq ugu yimi. Waxaynu ku nidhi way fadhiyaan baan u malaynayaa, aynu sii kordhinno oo bal haddii xataa degmaba doonaysaan noqotaan Dararweynow, soo degmada weelkeeda lama samaysto dee haadhaha. Degmada weelkeeda wuxuu ka bilaamayaa inaa iskaa wuxu qabsato, iskaa wuxu qabsa iskugu timaadaanoo horta aynu halkaa saldhiggaa yar, labadaa maqsina yar hore dhisnay, aynu dub intaynu u ururno xabad xabad sibidh ah, aynu laba maqsin iyo xafiis yar oo haddii xitaa u baahataan wax kale maaha. Halkan rag xooga baa jooga, dhallinyaraa Dararweyne waan arko, qaar kubadda ciyaaraa jooga. Taliyaheenna halkan degan waxaynu odhan karnaa saraakiisha sanad walba la qaadanayo noogu dar nimanka dhallinyarada iskuullada ka soo baxay halkan jooga ee bilaa camalka ah, askarta caadigaa inoogu dar. Ina Fadal oo isaga laftiisu deegaanka ka soo jeeda waynu u tegi karnaa, bilayska intaan nooga qorbayn odhan karnaa. Laakiin waxaa loo baahay horta innagoo isku duubanoo wada soconna oo aan kala qolo ahayn, oon qolna Beligubadle la haysanin, qolna Salaxli, qolna Dacarbudhuq aan la haysanin, oo laakiin wada soconno, inaynu isu nimaadno, aynu wax wada qabsanno, laynidhaa reer Dararweyne, iyadoo reer Dararweyne la yidhaahdo, inaanu wax wada qabsanno dalka. Markaasaynu wax u taraynaa magaca dalka, waxbaynu taraynaa magaca Dararweynenu taraynaa, magaca Somalilandtanu wax u taraynaa. Haddaynu dad yunudo oo isku xidhan noqonno, saas wax ku noqonaynaa. Marka waxaan idinku dardaarayaa un reer Dararweyne u diyaargarooba barnaamijkaaska wax u qabsan laydhaa. Labada maqsin aynu ka bilowno, biyo waynu haysannaa, xabad xabad sibidha aynu isku qorno, xafiis yar heer tuula u samayno, si ay u noqoto meel shaqaynay soo socota oo lagu soo hagaagadee. Hadalku waa goor dambe. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa bara saabka ku-xigeenka, isagaa inoo soo xidhi doona. Aad baan idin islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo ciidanka bilayska, madax dhaqameedka, salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhammaan bulshada Dararweyne, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay noo tahay inaannu ka soo qayb galno xafladdan. Inta badan xafladaha waqtiyada marka degmooyinka waaweyn xilli kale la kala wareegayo baanu tagnaa annaga gobol ahaan, laakiin degmadani muhiimad kalo ayay u leedahay qaranka. Degmadani saddex wax soo saar bay u leedahay qaranka u leedahay. Saddexda wax soo saar waxa weeye wax soo saarkii ugu qiimaha badnaa oo ah in lagu tababaro ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ka labaadna waxa weeye wax soo saarkii biyaha. Ka saddexaadna waxa weeye kii beeraha. Markaa saddexdaa wax soo saar bay degmadani degmooyinka kale ee gobolka Maroodijeex ay dheer tahay deegaankani. Marka deegaankani qiimahaasuu leeyahay. Labada mas-uul ee la kala wareegay xilkan, mas-uulka horena waxaan leenahay Ilahay kaa jasaaysiya wixii aad u qabatay deegaankaaga. Ka cusubna waxaan leenahay Ilaahay kuu fududeeyo mas-uuliyaddu. Runtii waa mas-uuliyaddu waxa weeye wax lagu degdega maaha, culayskeeday leedahay, oo Ilahay baa yidhi: "Inna caradna alamaanata cala asamaawaati walard faamiina an yaxmilaha." Marka in Ilaahay mas-uuliyadda u fududeeyo ayaynu u ducaynaynaa mas-uulka cusub, isagana ayaynu ugu ducaynaynaa. Bulshada Dararweyne waxaa looga baahan yahay iyagana inay gacmaha isqabsadaan. Idinka ayaa wax iskuwa.
Idinka ayaa dadka iska xiga. Degma ahaan waxaad qabsataan ayaa wax walba ka qaalisan. Waxaa laydinka baahan yahay guddi horumarineed oo deegaankiiya runtii inaad samaysataan. Annaga maamul ahaan waxaan filayaa, Soomaalidu waxay tiraa, maxay luqun dheeraatay madax ma dhaafto. Annaga guddoomiyaha degmadu kolleyna soo gaari ilaa guddoomiyihiisa uu soo maro, gobol ahaanna soo gaari maayo. Laakiin waxaad ku midaysantihiin inaad guddoomiyihiina ula tagtaan Laasgeel. Runtii annagu diyaar baanu gobol ahaan idin lahay inaan idinkala qayb qaadanno, idin garab istaagno. Ciidankii qaranka ayaa idiguna diyaar idin oo runtii aad dheer tihiin deegaamada kale, oo waxaad uga baahan tihiin 4 saac heegan idin ayaa iyaguna idin jooga. Runtii waan idin ducaynaynaa. Shaqadii qaranka way soo barnaamijkii shaqada qaran oo iyaguna 1500 oo arday baa idin imanaya dhowaan haddii alla yidhaahdo. 1500 ee shaqada qaran deegaanka loo baahan yahay inay soo dhoweeyaan idinka runtii kow ka ah. Dhallinyaradaasi waa dhallinyaro loo carbinayo qaranka, loo carbinayo inay noqdaan madaxdii berrito noqdaan, hadday saraakiil ciidan noqoto, hadday saraakiil xafiisyada iyo agaasimayaal iyo wasiirre iyo rag dadkii hogaamin lahaabaa loo carbinaya oo la keenaya. 1500 ka mida ayaa lidii keenaya haddii Ilahay idmo. Dadkaana waxaa loo baahanya inaad soo dhoweysaan dhallinyarada, aad gacan qabataan iyaguna wixii iyaguna karaankooda ah. Insha Allah ciidankii qarankaaba joogo oo insha Allah iyaguna waa idin diyaar, qarankiina waa idin diyaar. Laakiin waxaad qabsataan baa wax walba ka akida, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Degmooyinku waxay ku kala horumareen waxqabsiga. Markaad wax qabsato ayaa wax lagugu dari karaa, laakiin qof aan diyaaru ahayn waxaan filayaa inaan cidina waxba u qabanayn. Laakiin waxqabsigu inuu ka yimaado gudihiinna, ka yimaado gacmaha isqabsataan, saldhigga wada dhisataan, MCH ka iyo caafimaadka wada dhisataan, waxbarashadii iyo iskuulladii aad wada dhisataan, dowladdana wixii aad uga baahataan diyaar baanu idin nahay. Guddoomiyihii degmaduna wakaasa waa idinla joogaa. Gobol ahaan annaguna diyaar baan idinla nahay haddii Lahaydmo inaan idin gacan qabanno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.